Iyaga laftirkooda ayaa aaminsan waxa uu u yimi Xamse Cabdi Barre inaanay ahayn inuu mashaariic ka fuliyo magaalada Laascaanood ee ay tahay in uu halkaasi ka hirgeliyo saldhig cusub oo ay yeelanayaan ciidanka duulaanka ku qaadi doona Somaliland ee dhowaan ka howlgeli doona gobolka Sool. Waa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale haldoorka ee gobolka Sool oo markii ugu horreysay si rasmi ah u qiray in xataa dhagax dhigyadii hore aan waxba loo qaban bulshada gobolka Sool. Safarka Xamsena uu yahay mid kurka siyaasadda ama kuleylka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ka jira ee ay dareemayso ay rabto in ay halkan iskaga qaboojiso ama sidoo kale ay iskaga damiso. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aanay waxba u hayn bulshada Dhulbahante ee gobolka Sool ku dhaqan ee maamulka Waqooyi Bari, isla markaasina ay tahay keli ah in ay lugooyaan, taa beddelkeedana aanay haba yaraatee ogolayn in wax horumar ah bulshadaasi ay gaadho. Waxa uu sheegay in guud ahaanba bulshada gobolka Sool lala rabo in dagaal la sokeeyo aan dhammaad lahayn haddana la geliyo, isagoo sheegay in dowladda federaalku inta badanba ay ka reebtay mashaariicdii tirabeelka ahaa ee ay ka helaysay Baanka Adduunka iyo wadamada deeqbixiyaasha ah, isla markaasina la sheegay in si rasmi ah looga reebay deegaanadaas. Waxa uu sheegay inuu Firdhiye keli ah iska rabo in Xamse Cabdi Barre kusoo dhaweeyo magaalada, laakiinse wax intaasi ka durugsan oo u dhaafa aanay jirin.
Wafdi baa tegay Laascaanood, ra-iisul wasaarihii dowladdii hore uu hogaaminayo. Laba kelmadood, laba wasiir oo midna yahay qorsheynta, midna yahay arrimaha gudaha baa marayey. Labadaa nin waa isku reer, waa niman Harti ah haddaanan khaldanayn. Nin wuxuu yihi jas keliya waxaanu idinku nimid inaanu idinla dabaaldegno, idinla faraxno sanad guurada. Intaas kaga baxay hadalkiisa. Wiilka qorshaynta haystaa wax la yaab leh buu sheegay. Wuxuu ihi qorshaha 5ta sannadood sanadkii tegey iyo kan soconaya iyo saddexda soo socdaba waad ku jirtaan reer Waqooyi Baryo. Hadalkaa hadal baa iga raacay. Intii nii gashay riwaayaddii Xorriyo markii gabadhii lala hadlay la haystay ee la dhacay, waxay tihi taasi digash, waxay tidhi iyadoo diri qabi jiray doqon haddaad ku sheegteen waa dar iyo xeeshin, taasi digasha weyo boogti baad damqaysaa. War wiilka maantana leh sanadkii horena waad ku jirteen, kanna waad ku jirtaan, kuwa soo socdana waad ku jirtaanoo war miyaadan naga xishoonayn? Haddaadan annaga naga xishoonayn, xitaa Ilaahay ku abuurtay miyaadan ka xishoonayn? Allihii xitaa ku abuurtay maanad ka xishoonayn haddaadan ummaddan ka xishoonayn. Maxaana soomiyey haddaanu sanadka hore iyo sanadkanba ku jiray? Waa annaganoo mashruuc kastaad soo saartaan waa kuma jiree. Maxaana soomiyey? Miyaan afkaaga dhegahaagu ismaqlayn? Mise dadkana intaad ka ilhesheen oo aad ka dhaansateen baa waxay idiin noqdeen dad aan waxbaba lagala siqsiqin, dad aan waxbaba lagala gaban bay idiin noqdeen. Sidee nin wasiirii maanta noo yidhaahdaa wixii waddankan loo qorsheeyey sanadkii horena waad ku jirteen, sanadkana waad ku jirtaan, kuwa dambena waad ku jirtaan? Marka dee ayaan darro ummadda iyadii usoo hoyata weeyaan in waxaa inta hortooda laga yidhaahdo aan cidina wax ka odhanay. Laakiin wiilka waxaan leeyahay, haddii dadkani kuu jilicsanaadeen magaciisaanaan aqoonin, asaadan ka xishoonayn, Allihii ku abuurtay xitaa ma ka xishoon weyn? Adigoon wax ku khasbayaa jirin, cid dayn kuu haysataana jirin, cid ku daba socotaana jirin, inaad Ilaahaagii hortiisii been ka sheegto maxaa kuu kalifaya? Mise arrintu waxayba u egtahay ninkii yidhi, ninkii iimaanka laayee yidhi inta reer u soo hoydoo neef loo qalay baridii laga reebay neefda ah ee isagoo dab wata la arkay, maxaad raadinaysaa? Masiyo cad idinkana idinka yimid annagaana soo gaadhay. Misaasaa dee jirta? Ha la caddeeyo, haddii kale ummaddeeda ha laga xishooda leena. Maalin walba inta wiiltay usoo xidho inuu been u sheego hana laga xishooda leena. Hadal kalena hadal baa iga raacay. Garajaan Gara Ismaaciil su-aal baa la weydiiyey maamulada hareeraha inaga xiga. Hadal Aan sii talo odayga macarabkaa kaga dhacay. Wuxuu ihi kuwana tol baa nahay, kuwana daris baa nahay, wanaag baa naga dhexeeya. Wanaaggaas garaadka weydiinaya, garaad, wanaaggaas ma mid aad keligaa og tahayba mise tolkaa waa kula ogyahay? Ilaa hadalkaagu baqjuuroo kale ma aha, hadalkaagu meel weyn buu dhacayaa. Koofiyad baad seetaa, mansab baad ummadda u haysaa, decision maker baa tahay. Markaa mar haddaad sheegtay Somaliland in wanaag inaga dhexeeyo, wanaaggaasi ma mid adiga keliya aad og tahayba mise waa wanaag tolkaa kula ogyahay? Ilan markaad nin garaada tahay ummaddan oo dhan magaceeda waad ku hadli kartaa. Baltaana garaadkaa ka jawaabi doona. Waxaanse odhan lahaa dadka dhulkaa degan, waryaara isku tashada. Nimankan uun hadda vacation meel loo soo dalxiis tagaa laydinka dhigta, meel loo soo nasasho tago, marka lagu soo wareero Muqdisho meel lagu soo wareer tirtaa laydinka dhigtaye, isku tashada oo danihiina u tashada. Muqdisho Ilaahay naxariistaada Carab wuxuu yihi Muqdisho hortay waa leen magan Ilaahay. Maalintii hogaamiyihii Khaatimo oo calanka ballaaran Muqdisho la tegey horteedba waynu dhaqnay. Dad isku toosan oo danahooda u qumaya oo guntiga dhuuqsanayaynu ahayn. Dibindaabiyo iyo muxuu ahaayey been iyo khayaali iyo hagrasho iyo hambaas layna hambaasiyey iyo Muqdisho wax ka soo socdaan waxaan ahayn bakamaynaa faa'iidin. Waxaan leeyahay isku tashada, meeshaa waxba idinkama soo socdaan. Mar haddii saakaba laydinla hortaagan yahay, adeer kuwii horena waad ku jirteen, kuwa dambena waad ku jirtaan, inagoo is og dee maxaa idiin hadhay? Maxaa idiin hadhay? Maxaad sugaysaan? Danihiina marka u tashada. Waar waa idin salaamaya. Wafdi baa tegay Laascaanood, ra-iisul wasaarihii dowladdii hore uu hogaaminayo. Laba kelmadood, laba wasiir oo midna yahay qorsheynta, midna yahay arrimaha gudaha baa marayey. Labadaa nin waa isku reer, waa niman hartiya haddaanan khaldanayn. Nin wuxuu ihi jas keliya waxaanu idinku nimid inaanu idinla dabaaldegno, idinla faraxno sanad guurada. Intaas kaga baxay hadalkiisa. Wiilka qorshaynta haystaa wax la yaab leh buu sheegay. Wuxuu ihi qorshaha 5ta sannadood sanadkii tegey iyo kan soconaya iyo saddexda soo socdaba waad ku jirtaan reer Waqooyi Baryo. Hadalkaa hadal baa iga raacay. Intii nii gashay riwaayaddii Xorriyo markii gabadhii lala.